Asalaamu calaykum daawadayaal, filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa Maraykanka, si gaara xilligii doorashada madaxtinimada. Waxaa jiray musharax madaxweyne oo la yidhaahdo Ross, kaasoo isku diyaarinaya inuu ololihiisa u soo bandhigo shacabka si uu ugu qanciyo inay doortaan. Aad ayuu u welwelsanaa wuuna cabsanayay, sababtoo ah waxay ahayd markii ugu horreysay ee uu isa sharxo madaxweyne. Wuxuu la hadlayaa kaaliyadiisa oo wuxuu weydiinayaa haddii gabadhiisa Betty ay soo wacday, laakiin waxay ugu jawaabaysaa in muddo dheer aysan soo wicin, cidna aysan garanaynin halka ay joogto. Waxaan ogaanaynaa in Ross markii uu ka shaqaynayay militariga uu necbanaa geesiyaasha awoodda leh ama superheroeska, wuxuuna daba socon jiray si uu u qabto, isagoo aaminsanaa inay dadka dhib u geysanayeen, gaar ahaan geesiga la yidhaahdo Hulka. Sababta uu necbaa Hulka waxay ahayd in gabadhiisa Betty ay jecleed Hulka. Markay ogaatay in aabbaheeda uu isku dayay inuu dilo, waxay go'aansatay inay isaga fogaato isagoo idil. Betty waxay go'aansatay inay aabbaheeda ka fogaato. Muddo dheer lama aysan hadlin. Inta lagu guda jiro ololaha doorashada, Ross wuxuu la hadlayaa shacabka isagoo isku dayaya inuu tuso inuu hadda isbedelay oo uu jecel yahay geesiyaasha awoodda leh ama superheroeska, wuxuuna go'aansaday inuu ku tiirsanaado. Wuxuu u sheegaa dadka in geesiga uu u jecel yahay uu yahay Kabtaan America, wuxuuna ballanqaadaa in haddii uu ku guulaysto doorashada uu u xil saaraya Kabtaan America inuu la dagaalamo burcadda iyo sidoo kale dembiilayaasha oo uu soo qabto. Kadib 6 bilood, Ross wuu guulaysanaa, wuxuu noqonaa madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Wuxuu shaqo cusub u diraa Kabtaan America, shaqadaasoo ay tahay inuu soo qabto koox burcad ah oo xadee walxa kiimika ah lagana soo xadee markab Jabaanees ah. Kabtaan America wuxuu u safraa Mexico si uu howshaas u soo qabto. Markuu Kabtaan America gaaro meesha burcadda ay joogaan, wuxuu si xooggan u garaacaa dhammaantooda. Kadib wuxuu bilaabaa inuu raadiyo walxaha kiimikada ee la xaday. Si lama filaana, wuxuu maqlaa codad ka yaraya kiniisad oo dad caawinaad dalbanaya ah. Wuxuu u diraa caawiyihiisa Joe Quinn si uu u qaado walxaha kiimikada ah, isagana wuxuu gudaha u galaa kiniisadda si uu dadka u badbaadiyo. Markuu gudaha u sii socdo, wuxuu la kulmaa koox kale oo burcad ah, ayagana si sahlan ayuu halkaasi ugu garaacaa. Kadibna wuxuu sii wataa socodkiisa ilaa uu gaaro hoolka weyn ee kiniisadda, halkaasoo uu ku arko Saciid oo ah madaxa burcadda. Wuxuu ku tuuraa gaashaankiisa, laakiin gaashaanku ma haleelo. Markaas ayaa caawiye kale oo Saciid ah soo muuqanaya oo weeraraya Kabtaan America. Saciid wuxuu fursad u helaa inuu ka baxsado meesha, halka Kabtaan America uu dagaal la gala caawiyaha Saciid. Ugu dambeyntiina wuu ka adkaanaya. Markii ay booliska yimaadeen, si dhib badan ayay u qabteen kaaliyaha Saciid. Isla waqtigaasna Joe Quinn wuu ordaya isagoo daba socda ragga burcadda ah ee watay boorsada kiimikada, wuuna la dagaalamay, wuxuuna ka qaaday boorsadii. Kadibna wuxuu u laabtay Kabtaan America si uu ugu sheego wixii dhacay. Joe Quinn wuxuu ka codsaday Kabtaan America inuu tababaro oo uu baro farsamooyin dagaal cusub si uu mustaqbalka u mid noqdo geesiyaasha. Kabtaan America wuxuu ballan qaaday inuu barayo Bradley oo ah macalinkiisii hore si uu isagana u tababaro. Joe Quinn aad buu ugu farxay midaasi, wuxuuna u aaday si uu ula kulmo Bradley. Waxaa soo baxay in Bradley uu yahay nin weyn, laakiin aad u xog badan oo leh xirfad dagaal oo aad iyo aad u sarreysa. Inkasta oo uu da ahaa, haddana si fudud ayuu u qaadi karaa culeysyo aad iyo aad u culus. Kadibna waxay bilaabeen tababar ay wada qaadanayeen, laakiin shaqaale ka tirsan Aqalka Cad ayaa soo wacay Kabtaan America si uu ugu sheego in madaxweyne Ross uu qabanaya xaflad oo uu doonayay inuu Kabtaan America iyo kaaliyihiisa Joe Quinn ay yimaadeen. Kabtaan America wuu ogolaaday, balse wuxuu shardi uga dhigay in Bradley uu la yimaado. Markaas ayuu la hadlay Bradley si uu ugu qanciyo inuu xafladda yimaado, laakiin Bradley wuu diiday maadaama aad uu u neceb yahay Ross oo uu u arko inuu sabab u yahay dhibaatooyinkiisii hore. Kabtaan America wuxuu u sheegay Bradley in Ross uu hadda uu isbedelay, geesiyaashana sharaf iyo qadarin uu hayo. Si uu hadalkiisa u caddeeyo, wuxuu u sheegay in Ross uu isaga shaqooyin muhiima u dhiibo si uu u qabto burcadka caalamka. Bradley ugu dambeyn wuu qaatay, wuxuuna go'aansaday inuu xafladda yimaado maadaama waqti dheer uu guriga ka maqnaa. Habeenkii saddexdoodii waxay tageen Aqalka Cad. Bradley waxaa ka muuqday welwel sababtoo ah muddo dheer ayuu bannaanka ku maqnaa. Markii ay gudaha galeen, saddexdoodaba sawir wadajir ayay wada galeen. Kadib Tyler oo ah kaaliyaha madaxweynaha ayaa timid oo la hadashay Kabtaan America, waxayna weydiisay inuu raaco si uu la kulmo madaxweynaha. Kabtaan America wuu aqbalay, isagoo la sheekaysanaya Tyler oo ay isgaranayeen waqti hore. Markaas Joe Quinn wuxuu la taagan yahay Bradley, wuxuuna u diray sawirkii ay qaadeen. Si lama filaana moobeelka Bradley wuu iftiimay, wuxuuna ahaa mid aanan fahmin sababta uu sidaas u samaynayo. Markii Kabtaan America uu gaaray xafiiska madaxweynaha, madaxweyne Ross ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey, wuxuuna uga mahadceliyey wixii uu ka qabtay gudaha Mexico. Madaxweyne Ross wuxuu u sheegay Kabtaan America inuu ururiyo kooxda geesiyaasha ah ee la yidhahda Avengers si uu ugu sheego howlgalyo mustaqbalka ah oo lagula dagaalami doono burcadda. Kabtaan America ayaa ka yaabay codsigaasi maadaama Ross hore uu u shaaciyey inuu dagaal kula jiro Avengers. Wuxuu u sheegay inuu ka fiirsan doono codsiga. Kadib dhammaan waxay u socdaan xafladda.
Waxaana madaxweynaha uu bilaabay inuu khudbad ka jeediyo. Wuxuu sheegay in muddo ka hor ay jireen jirooyin samada ku jiro oo lagu arkay badda Hindiya, islamarkaana dalalka ugu muhiimsan ay sameeyeen cilmi baaris. Dalka Jabaan ayaa si gaara u baaray jiradan, wuxuuna ogaaday inay ku jiraan maaddo aad u xoog badan oo loo yaqaano adamantium, taasoo la mid ah maadada loo adeegsada samaynta geesiyaasha, laakiin adamantium way ka xoog badan tahay. Madaxweynaha ayaa intaas ku daray in kooxaha burcadda ah ee Sed ay ka xadeen maadadan markay ka soo degeen maraakiibta Jabaan ee ku socday Maraykanka. Hase yeeshee, Kabtan America iyo Joe Quinn ayaa ku guulaystay inay soo celiyaan maadada. Markii madaxweynaha uu sii waday hadalkiisa, si lama filaan ayaa hees cajiiba ka soo baxday. Bradley ayaa si kediisa ugu soo kacay kursigiisa, waxaana uu isku dayay inuu xakameeyo naftiisa, laakiin wuxuu go'aansaday inuu weeraro mid ka mid a ilaaliyaasha madaxweynaha. Wuxuu ka qaatay qoryaha ilaalinta, waxaana uu bilaabay inuu rasaas ku furo madaxweyne Ross. Madaxweynuhu ayaa soo dhexgalay xaalad khatar ah, iyadoo muraayadii hortiisa ay burburtay, kadibna dhulka ayuu ku dhacay. Isla waqtigaas waxaa jiray afar qofood oo ugu hanjabay inay dilaan daaraktarkii ammaanka. Sofia ayaa si degdega u raadsaday oo u badbaadisay madaxweynaha, iyada oo ka saartay goobta si degdeg ah. Bradley ayaa si argagax leh u orday oo wuxuu ku cararay goobta ilaa uu ka gaaro beerta. Markii uu halkaasi gaaray, Kabtan America ayaa yimid si uu ula hadlo, wuxuuna ogaaday in Bradley uu weli fahmi la'yahay waxa dhacay. Kabtan America ayaa isku dayay inuu xasiliyo, wuxuuna u soo jeediyey inuu isxirxiro si uu uga caawiyo sidii uu isaga ugu baxsan lahaa xaaladdan. Bradley ayaa ogolaaday maadaama uusan xasuusan waxyaabaha uu sameeyey. Markaas kadib booliiska ayaa soo gaaray oo waxay qabteen Bradley. Kabtan America ayaa aaday si uu ula hadlo madaxweyne Ross, isagoo ka codsaday inuu sii daayo Bradley. Bradley wuxuu galay xabsiga, waxaana muuqatay in qof awood gaar ah ama qalab casri uu ku haysto. Waxaa la sheegay in Bradley uu ahaa qof aan wax xasuusan oo ka warqabin wixii dhacay, waxaana lagu sheegay in muddo 30 sanaha uu ku jiray xabsiga, isagoo necbaystay meelaha xabsiga ilaa uu ka gaaray xaalad nafsaani ah. Muuqaalka Bradley wuxuu ka dhigay qof aan wax dembiga ka qaban karin, laakiin madaxweyne Ross ayaa sheegay inuusan awoodin inuu sii daayo Bradley maadaama sawirkiisa uu ku faafay wargeysyada iyo joornaalada, iyadoo la sheegay inuu isku dayay inuu dilo madaxweynaha. Haddii uu xabsiga ka soo baxo, dadku waxay aaminsan yihiin inuu kooxda ku jiray oo ay ka mid yihiin dembiilayaasha, taasoo sii xumaynaysa kalsoonida shacabka. Sophie, maamulaha amniga ah, ayaa sheegtay inay xaqiijin doonto haddii Bradley uu dembiile yahay. Haddii uusan dembiile ahayn, waxay damacsan tahay inay sii dayso, laakiin waxay aaminsan tahay inuu yahay qof dembiile ah oo uu ka qayb qaatay iskudayga dilka ee madaxweynaha. Kabtan America ayaa aad u xanaaqiyey, wuxuuna ku orday si uu u arko Bradley xabsiga maalinta xiga. Markii uu la hadlay, wuxuu ogaaday in Bradley uu weli xasuusan waxba, kadibna si naxdin leh ayuu u ooyey. Wuxuu muujinayey inuu ka xumaaday kabixitaanka gurigiisa, isagoo sheegay in waxa ugu muhiimsan ee uu xasuusto ay ahayd moobeelkiisa oo si lama filaana u iftiimayey. Markii Kabtan America uu ka tagay xabsiga, Sophie ayaa ku jirtay qolkii kormeerka ee kaamaradaha, waxaana ay go'aansatay inay dib u eegto muuqaalada kaamarada xafladda. Kadib Kabtan America ayaa xiriir la sameeyey Joe Quinn, isagoo ka codsaday inuu jabsado nidaamka kaamaradaha ee Aqalka Cas si ay u ogaadaan waxa dhabtaha ee dhacay intii lagu guda jiray xafladda. Joe Quinn ayaa howshaasi sameeyey oo wuxuu ogaaday in dhammaan Bradley iyo kooxaha la dagaalamayey, kuwaasoo dhammaantooda moobiladooda iftiimayey weliba si aanan caadi ahayn. Markii uu Kabtan America taleefonka ka dhammaystiray, wuxuu arkay hogaamiyaha kooxdii burcadnimada iyadoo uu ku socdo baabuurka. Kabtan America ayaa bilaabay inuu rasaas ku furo, isagoo riday bam si uu uga dilo, laakiin ma dhiman. Kadib wuu ku orday si uu ula dagaalamo ilaa uu ka gaaray xaalad adag, waxaana ugu dambeyn lagu tuuray mindi. Intii uu Kabtan America la dagaalamaya hogaamiyaha kooxdii burcadnimada, moobilka Sed ayaa soo baxay, wuxuuna ka jawaabay Kabtan America. Wuxuu helay qof aan la garanaynin oo ka hadlayay, isaga oo sheegay inuu yahay sababta ka dambeysa dhammaan wixii dhacay tan iyo markii ay ahayd arrinta walxaha kiimikada. Qofkaani wuxuu ku hanjabay inuu sii wadi doono raadinta Kabtan America ilaa uu ka dilay isaga iyo dhammaan xubnaha Avengers. Isla waqtigaas, Sophie ayaa baaritaan ku sameynaysa Bradley oo ku sugan xabsiga si ay u ogaato wax dhabtaha ee dhacay. Inta ay waddadu ku socoto, waxay aragtay baarayaal oo ka mid ahaa qof la yidhaahdo Bioma oo dhammaan dembiyadii ku lug lahaa, kuwaasoo sheegay inay ku jireen qorshe isdabajoog ah. Waxay sidoo kale maqlaysaa qalabka Bioma oo muujinaya hees oo ah isla heesta ka soo baxday xafladda ka hor weerarka madaxweynaha. Sophie ayaa go'aansatay in la geeyey Bradley xabsi gooni ah si uu u badbaado. Markii ay arrintaas ku mashquulsan tahay, madaxweyne Ross ayaa wacay, isaga oo u wakiishay maamulo saldhig ciidan oo la yidhaahdo Eco, isagoo ka codsaday inuu wax ka ogaado qofka xabsiga ku jira ee la yidhaahdo Samuel. Kadib.
Waxaa bilaabmay qaylo, waxaana Samuel uu ahaa mid cabsi leh uu ku jawaabay isagoo u sheegay Ross in wakhtigiisa u yimid si uu uga argoosto. Xilligaas Kabtan America ayaa gaaray saldhigga Echo, isagoo ugu dambeyn helay xarun tijaabooyin khatar ah oo lagu sameynayay superheroes. Isagoo halkaa jooga, wuxuu ogaaday in tijaabooyin ay ku socdeen dadka, kuwaas oo ay ka mid yihiin Bradley iyo kooxihii ku lug lahaa weerarka madaxweynaha. Kadib Samuel ayaa soo muuqday isaga oo soo bandhigay qaab cabsi leh. Wuxuu u sheegay Kabtan America inuu yahay sababta dhammaan dhibaatada, isagoo ka waramaya in Ross uu ku xiray saldhig ciidan 16 sano ka hor, ilaa wakhtigaasna uu ku jiray halkaas oo lagu sameeyey tijaabooyin isdabajoog ah. Ugu dambeyntiina Samuel ayaa abuuray hab cusub oo magnetic ah oo ay ku jirta aalad isticmaalaysa iftiin iyo cod, taasoo u oggolaanaysa inuu maamulo dadka oo ay ku jiraan Bradley iyo kooxihii ka dambeeyey dilka madaxweynaha. Kabtan America ayaa isku dayay inuu ka hortago Samuel, laakiin Samuel ayaa isticmaalay hub soo saaraya mawjadaha codka, isaga oo ku cadaadinaya Kabtan America inuu hadda istaago. Kadib Samuel ayaa ka dambeeyey xoog ciidan ah oo uu sidoo kale maamulaya isagoo isticmaalaya teknolojiyad magnetic ah, wuxuuna ku amray inay weeraraan Kabtan America oo ay dilaan. Inta uu Kabtan America iyo Joe Quinn ay ka baxayaan goobta, waxay la kulmaan koox ciidamo ah oo ay la jireen Sophie oo ku amraysa in la dilin Kabtan America. Si kastaba ahaatee, way yaabtay markay aragtay in askartu aysan amaradeeda raacaynin, sababtoo ah Samuel ayaa si toos u maamulayay iyaga isagoo adeegsanaya habka teknolojiyadda isdabajooga ah. Sophie ayaa bilowday inay weerarto askarta, mid mid ayayna ugu dhacaysaa iyadoo muujinaysa awood weyn iyo xirfadaha dagaalka. Markii ay dhammeeyeen, waxay u sheegtay Kabtan America iyo Joe Quinn in ay samaysay baaritaano ku saabsan kiiska Bradley, iyadoo u xaqiijisay in Bradley uu yahay qof aanan dembi gelin, balse Samuel uu yahay sababta dhibaatada. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegtay inaysan haysan caddeemo ku filan. Markii ay sheekada dhammaysay, koox ciidan ah ayaa soo muuqday, waxayna soo qabteen Joe Quinn iyo Kabtan America, iyagoo sheegay in amar uu ku siiyey madaxweynaha Ross. Sophie ayaa go'aansatay inay wacdo Ross si uu u ogaato sababta uu taas u sameeyey. Markii ay wacday, heesa Samuel ayaa si qarsoodi ah uga soo baxday qalabka raadiya ee askarta, iyada oo loo adeegsanaya habka teknolojiyadda isdabajooga ah ee Samuel, taasoo ka dhigaysa askarta inay noqdaan kuwo la maamulayo. Kabtan America iyo Joe Quinn ayaa markaas si degdega uga baxsaday goobta, iyadoo askarta ay isku dayayaan inay dilaan iyaga. Markii ay soo baxeen, waxay gaari ka heleen Sophia oo ay ku baxsadeen. Kadib waxay u tageen saldhig ciidan oo ku yaala meel fog, halkaasoo Kabtan America uu ka codsaday inuu isticmaalo kombiyuutarka. Joe Quinn ayaa si toosa ugu ciyaaraya heesta Samuel si loo hubiyo in aan lagu maamuli karin. Waxba ma aysan dhicin, waxay muujiyeen inay si nabada u socdaan. Kadibna waxay go'aansadeen inay la kulmaan madaxweynaha Ross si ay ugu sharxaan wax dhacay. Ciyaarta xigta, madaxweynaha Ross ayaa ku sugan markab dagaal oo ku socda badda Hindiya, taasoo ka dhigaysa inay qaataan go'aan ah inay la socdaan iyadoo la raacayo faloodka markabyo Jabaan ah. Markii ay dhammaan ku jiraan safarkii ay u socdeen markabkii madaxweynaha Ross ee ku jihaysan jidka cirka, Kabtan America ayaa galaya xafiiska madaxweynaha Ross oo wuxuu ugu sheegay dhammaan xogtii uu ka helay Samuel. Ross wuxuu u sheegay Kabtan America in muddo sannadaha uu xiray Samuel sababo la xiriira caqligiisa sare, waxayna shaqadiisa ahayd inuu helo daawo u ah qalbiga Ross oo daciif ahaa. Kadib markii Samuel uu guulaystay inuu helo daawadaasi, Ross ayaa ballanqaaday inuu Samuel soo deyn doono, laakiin wuu awoodi waayey maadaama uu mar walba u baahnaa daawooyinka qalbigiisa, taasoo Samuel ka caraysiisay. Waxaa sidoo kale muuqatay in Samuel uu sameeyo falalkan sababo la xiriira inuu ka soo horjeeday cadaadiska iyo xarigga dheer uu ku jiray. Intii ay wada hadlayeen, diyaaradaha ciidamada Ameerika ayaa bilaabay inay duqeeyaan ciidanka Jabaan. Sidaas darteeda, Kabtan America iyo Joe Quinn ayaa si degdega u baxay si ay uga hortagaan dagaalka inuu qarxo. Markii ay diyaaradaha Jabaan ku dhuftaan diyaaradaha Ameerika, Kabtan America iyo Joe Quinn ayaa isku dayay inay burburiyaan miisilayaasha. Markii Kabtan America uu arkay miisilo u socda markabka Ameerika, wuxuu ku orday si uu u burburiyo, laakiin Joe Quinn ayaa gaaray miisile ka hor isku dayga ah inuu burburiyo. Nasiib xumo, miisile ayaa qarxay. Joe Quinn ayaa ku dhaawacmay, islamarkaana badda uu ku dhaca. Ciidamada badbaadinta Ameerika ayaa islamarkiiba u dhaqaaqay si ay u badbaadiyaan. Intaas kadib, madaxweynaha Ross ayaa ku jira xafiiska hoggaanka markabka, isagoo kala hadlaya madaxweynaha Jabaan, isagoo isku dayay inuu ku qanciyo inuu joojiyo dagaalka. Ross wuxuu sheegay inuusan amar ku siinin diyaaradaha Ameerika inay weeraraan diyaaradaha Jabaan. Madaxweynaha Jabaan ayaa sheegay inuusan rumaysan karin hadalkaasi, sababtoo ah diyaaradaha weerar ma samayn karaan ilaa madaxweynaha uusan ka amrin. Si lama filaan ah, Ross wuxuu maqlay cod ku jira qalabka dhigaha ee uu ku xirnaa. Waa uuna yaabay markii uu maqlay codka Samuel. Ross ayaa fahmay in Samuel uu si buuxda u maamulay diyaaradaha Ameerika, isagoo amray inay weeraraan diyaaradaha Jabaan si uu u bilaabo dagaalka labada dal. Samuel wuxuu u sheegay Ross in daawooyinka uu siiyey aysan daaweyn karin qalbigiisa sidii uu u maleynayay, laakiin daawooyinkaasi waxay abuureen xanuun halis ah oo gudaha ah kaasoo burburin kara adduunka oo idil. Waxaana uu sheegay in aysan jirin siyaabo loo joojin karo daawooyinkaasi, haddii kale qalbigiisa ayaa istaagi doona. Kadib Ross ayaa isku dayay inuu si xanaaq u soo saaro canaanta gudaha ah, waa uuna xanaaqaya. Jirkiisa.
Wuu isku hagaajinayaa siduu qof kale ugu noqon lahaa, laakiin Taylor caawiyihiisa ayaa gashay oo isku dayday inay dejiso, iyadoo u malaynaysa inuu xanuunsanayo. Waxay u sheegtay in Kabtan America uu hakeeyey diyaaradaha oo uu si adag u joojiyey dagaalka, waxayna ka codsatay inuu la xiriiriyo madaxweynaha Jabaan si ay isaga iyo Ross ugu heshiiyaan joojinta dagaalka. Markaas Samuel ayaa ogaanaya waxa dhacay, wuuna xanaaqsan yahay, maxaa yeelay qorshihiisa waa uu fashilmay. Maalin kadib, Kabtan America wuxuu isbitaal ugu socdaa si uu u booqdo Jacobin oo ah kaaliyihiisa oo ku xiran mashiinada taageerada nolosha. Xaaladiisan aad ay u liidataa, taasoo ka dhigaysa Kabtan America inuu ka xumaado. Isla waqtigaas, taliyaha tababaraha ee kaamka ayaa taleefanka ka helaya kaaliyihiisa oo sheegaya inuu baaritaan ku sameeyey kiiska Samuel, wuxuuna ogaaday in kaniiniyada Samuel uu siiyey madaxweyne Ross ay leeyihiin tamar radiation oo aad iyo aad u weyn, taas oo awood u siin karta inuu bedelo canaan xoogan sida Hulk oo kale. Taliyaha ayaa la yaabay, wuxuuna go'aansaday inuu la xiriiro Kabtan America si uu arrintaani ugu sheego, laakiin Samuel ayaa ka muuqda hortiisa, wuxuuna ka xakameynayaa isagoo isticmaalaya tixraaca hypnotism, isagoo xanibaya garaaca wadnaha. Mar kale waxaan ku laabanaynaa madaxweyne Ross oo wacaya gabadhiisa Betty, taasoo ugu horreyn ka jawaabaysa taleefanka muddo dheer kadib. Ross wuxuu ku dhiirigelinayaa Betty wax walba, wuxuuna ugu sheegaa inuu isbedelay oo doonaya inuu noqdo qof wanaagsan. Betty ayaa cafinaysa, waxayna weydiinaysaa haddii uu caafimaad qabo, maxaa yeelay waxay ka walwalsantahay wixii dhacay badweynta Hindiya. Ross ayaa ku qanciyey inay caafimaad qabaan, wuxuuna xiraa wicitaankiisa si uu ugu ordo shir jaraa'id. Xilligaas Samuel wuxuu la hadlay Kabtan America, isagoo uga sheegaya in dhammaan waxa uu sameeyey uu ahaa sidii uu uga hakin lahaa nolosha Ross, sababtoo ah isaga ayaa sababay burburkiisa. Maantana wuxuu shaacin doonaa xaqiiqda Ross ee adduunka oo idil. Markii uu dhammeeyay hadalkiisa, booliska ayaa imaanaya, naftiisa ayuuna iyagu u dhiibaa isagoo aanu wax ficila samayn. Shirka jaraa'id, madaxweyne Ross ayaa la hadlayay saxaafadda, wuxuuna sharxayaa in aanu isagu sabab u ahayn dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Jabaan, sababtoo ah Samuel ayaa gacanta ku hayay diyaaradaha Maraykanka, isagoo sasabaya khilaaf u dhexeeya labada dal si uu u kiciyo dagaal. Dadka ayaa isku dayay inay mas'uuliyad saaraan madaxweyne Ross, iyagoo sheegaya inuu yahay sababta dagaalka. Halkaas mid ka mid a saxaafadda ayaa ka carqaladeeyey oo sheegay inuu Samuel isdhiibay. Wararka oo dhan ayaa ku faafay bogagga internetka. Samuel ayaa sheegay in Ross uu yahay sababta burburkiisa. Ross ayaa isku dayay inuu naftiisa difaaco, laakiin ka hor inta uusan hadlin, qalabka codka ee meesha ayaa bilaabay inuu ciyaaro, waxaana ku jira duubis hore oo muujinaya codkiisa iyo Ross oo wada hadlaya. Saxaafadda ayaa ogaatay xaqiiqda Samuel. Ross wuu xanaaqay isagoo dareemaya xanuun madax ah, kadibna wuxuu ku dhacayaa dhulka oo wuxuu isku beddelayaa xayawaan gaduudan sida Hulkii oo kale. Tyler oo caawiyihiisa ah ayaa isku dayaysa inay ku disho rasaas iyada iyo ilaaladiisa, laakiin jirkiisa wax saameyna kuma yeelan. Wuu xanaaqay oo wuxuu go'aansaday inuu weeraro, laakiin Kabtan America ayaa imaanaya isagoo ku tuuraya gaashaankiisa, wuxuuna dagaal ku galay Ross. Wuxuu la yaabay inuu aad u xoog badan yahay, wax saameyn ahna waxba kama jiraan. Diyaaradaha ayaa isku dayay inay rasaas ku fuliyaan, laakiin sidoo kale ma jiro wax saameyn oo ku dhacaya isaga, wuxuuna si sahlan u burburinayaa diyaaradaha. Kabtan America ayaa go'aansaday inuu Ross ka saaro Aqalka Cad si dadka aysan waxyeelo u gaarin. Wuxuu la xiriiray Sofia oo uu ka codsaday in ay u soo dirto taageero ku saabsan beerta ku taala xadka magaalada. Kadib wuxuu isku dayay inuu Ross ku kiciyo, isagoo ku soo tuuraya waxyaabo si uu u soo jiido beerta. Wuxuu ku guulaystay arrintan, waxayna isla gaareen beerta. Ross ayaa ku tuuray geed ku aadan Kabtan America, laakiin markii uu iska caabiyey, wuxuu si xooggan u dhuftay Ross, taasoo ka dhigaysa inuu hawada ku duulo. Si wada jir ayay u dagaalamayaan ilaa Ross gacanta uu kaga dhigay Kabtan America oo uu ka jebiyey qaybta kabaha diyaaradda oo uu u isticmaalo duulista. Laakiin Kabtan America ayaa isticmaalay kabaha kale isagoo Ross ku dhaawacaya, taasoo dhalisay qarax xooggan oo burburinaysa goobta oo idil. Markaas kadib Sofia ayaa caawisay Kabtan America, iyadoo u sheegtay in taageeradeeda ciidamada ay dhawaan ay imaan doonaan, laakiin si lama filaan ah waxay ogaanayaan in Ross uu weli nool yahay oo aadna uu xanaaqsan yahay. Wuxuu go'aansaday inuu dilo Kabtan America, laakiin Kabtan America ayaa si tartiiba ugu soo dhawaaday isagoo isku dayaya inuu dejiyo, wuxuuna ka codsaday inuu ka fikiro waxa ugu muhiimsan ee uu jecel yahay, taasoo ah gabadhiisa Betty. Ross ayaa degaya, wuxuuna dib ugu soo noqonaa muuqaalkiisii caadiga ahaa. Markaas booliska ayaa imaanaya oo gacanta ayay ku dhigaya Ross. Sofia ayaa la hadashay Kabtan America, waxayna u mahadcelisay isaga maadaama uu laba jeer badbaadiyey dunidoo idil, mid markii dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Jabaanka iyo midka kale oo ah markii Ross uu ka hortagay. Kadib waxay ka codsatay inuu aado isbitaal si uu u daaweeyo dhaawacyadiisa, laakiin Kabtan America ayaa diiday, isagoo go'aansaday inuu marka hore tago xabsiga si uu ugu sii daayo saaxiibkiisa Bradley, ahna tababaraha caalamiga ah. Wuxuu u tagay xabsiga, wuxuuna Bradley ka sii daayey meesha. Kadibna wuxuu u socday xabsi cusub oo ku yaala badweynta, halkaas uu kula kulmay Ross. Ross ayaa u mahadceliyey Kabtan America, isagoo Sheegay inuu xakameeyey xanaaqiisa oo uu go'aansaday inuu isdhiibo uguna tanaasulay xilka. Wuxuu u sheegay Kabtan America inuu la keenay gabadhiisa Betty. Markii Rose u arkay Betty, arrintan aad ayay saameyn ugu yeelatay, sababtoo ah tani waa markii ugu horreysay tan iyo muddo dheer. Wuxuu u sheegay inuu sugayo inuu ka baxo xabsiga si uu u tago jardiinka oo uu la ciyaaro sidii markii ay yareed. Kabtan America ayaa si degan u dhegaysanayey, kadibna wuxuu u ogolaanayaa inay wada hadlaan. Wuxuu tagay isbitaalka si uu u hubiyo xaaladda Jacobin. Aad ayuuna u farxay markii uu ogaaday inuu soo kabtay oo uu caafimaad qabo. Kabtan America ayaa u ballanqaaday Jacobin inuu hagaajin doono qalabka uu xirto, waxaana dib ugu aruurin doonaa dhammaan geesiyaashii si uu ugu dhigo kooxda Avengers cusub, sida Jacobin riyadiisa ay tahay. Jacobin ayaa markaas u mahadceliyey, isagoo sheegay in Kabtan America qof fiican uu u arko misena uu ku daydo, islamarkaana uu mar walba doonayay inuu noqdo sida isagoo kale, taasoo ah sababta uu u noqday geesi. Kabtan America ayaa u mahadceliyey Jacobin, kadibna wuxuu ka tagay isbitaalka. Filimkeena maantan halkan ayuu ku soo idlaaday. Fadlan, haddii ay tahay markaa kuugu horeysa aad channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.